بنيتي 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 مقامها بمهجتي، مقامها بمهجتي. إن كان لي من فتنة في العمر فهي فتنتي، في العمر فهي فتنتي. يا فتنة خلابة منحتها محبتي، فكلها براءة تقر منها مقلتي. بنيتي بنيتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, tani waa xalqadii saddexaad oo aan ku tacliiqinayno wadaadkii ashcariga ahaa. Xalaqaadkii hore waxaan ku soo bandhignay adilada ay Ahlusunna Waljamaaca u xujaysanayaan sifatulcaynayn lillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo bandhignay aayadaha Qur-aanka ay ahlucilmigu siday u fahmeen. Waxaan soo bandhignay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaan soo bandhignay ijmaacii culummada raximahum Allahu tacaala. Waxaas oo dhan bannaankaan soo dhignay. Wadaadka waxaan ka sugaynay inuu waxa weeye la yimaado muctaqadkiisa, ahlulcilmigii uu kala yimaado. Muddaan ka sugaynay. Shalay ayuu soo dhigay waxa weeye muuqaal uu leeyahay ictiqaadkiyaan ku sheegaya. Muxuu yidhi? Balaan wada dhegaysan. Wuxuu yidhi wadaadka:
Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa cayn asagaa isku nisbeeyey, walitusnaca calaa cayni asagaa yidhi, acyunna asagaa isku nisbeeyey. Waa u sugahaya Ilahay wuxuu isku nisbeeyey, luqo kalena u bedelimaa sida wadaadkan.
Waxaad maqasheen inuu yidhi waxaan Ilaahay subxana wa tacaala u sugayaa cayn iyo acyun labadaba waa sugayaa buu yidhi. Wuxuu ku daray intaa mana macnaynayo. Waa midda koobaad, cayn iyo acyun in labadaba la wada sugo hal caalima uma usan keenin, hal kitaab kama usan akrin. Hadalluu iska akhriyey Imaamu Shaafici iyo Ibnu Cuyeyna, Sufyaan Ibnu Cuyeyna ay leeyihiin, ayaguna meeshaba aan shaqo ku lahayn. Marka wadaadka waxaa laga rabaa inuu caddeeyo madhabkan uu qaatay cidda uga horreysa inuu sheego. Sidaasoo kale wadaadka wuxuu yidhi macnayn maayo cayn iyo acyun, laakiin talow hadalkaasi wadaadka ma ka dhabbaa mase waa garnaclo oo waxa weeye doodda unbuu raba wadaadku inuu uga fakado? Usbuuc ka hor wadaadku waxaana soo martay inuu macnaynayay. Balaan wada dhegaysana isagoo macnaynaya.
Acyunina bimar'an mina baad ku sugnaatay, aragti ama makaanu aragti oo xagganaga ka ahaatay. Waxaysu naraaka, meel aan ku arkaynaad ku sugan tahay. Ama doonta markii laga hadlaya, wasnac ilfulka biacyunina, doonta marmar baa laga xaaleeyaa biacyunina xaalay tahay doontaas, yani maxfuudatan to la xifdiye xaalay tahay. Laakiin sida shiiku uu leeyahay baan u dhahaya hadda, bixifdinaa iyaaka, alfaadu cabira bay ka mid tahay, xifdigeenna adigoo ku dheehan, bixaraasatina, ilaalinteenna adigoo ku dheehan. Wuxuu yidhi Imaamu Qurdubi: walmacnaa waaxidun, waxaas o dhan waa isku macna buy. Facabara subxaanahu wa tacaala can aru'yati bilcayn, ru'yadii iyo xifdigii iyo aragtidii buu Ilahay wuxuu ka cabiray bilcayn. Limaada? Liana aru'yata takunu bilcayn, aragtidu dee isha ayay ku sugnaataa. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka cabiray bilcayn, waxa loo jeedana waa bimar'an. Jamaca wuxuu yidhi Imaamu Qurdubi, acyunta Ilaahay uu jamciyey lilcadamati laa litakhiir, tiro iyo badnaan uma sugnaane, waxay u sugnaatay weynayn Ilaahay subxaana wa tacala.
Waxaad maqasheen wadaadku inuu waxa weeye jamciina yidhi waa mushaakalo, mufradkii caynna uu ku fasiray ru'yo. Ilaa shan lix tafsiir oo af Carabiya oo mid walba uu af Soomaali u bedelayana hadda waa maqlayseen. Marka wadaadka ma hadduu saxan yahay oo uu yidhi cayn iyo acyun aan la fasiraynin, mase usbuuc ka hor buu saxnaa? Waa mida kale, wadaadku wuxuu yidhi sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la macnayn maayo. Marka uu soo maro wa kaana Allahu caliiman xakiima, tolo ma macnaynaya? Wa kaana Allahu samiican basiira. Midada kale, asxaabtiisa ashaaciradu way macneeyaan sifaadkan: caliiman xakiiman, caliiman mid cilmi badan, xakiiman xikmad badan, samiican mid maqal badan, basiiran mid arag badan, alxayu alqayuum, alxayu allihii nool bay leeyihiin. Marka iyaguna mabaadil bay ku socdaan maadaama ay macnaynayaan oo ay waxa weeye af Carabigiina ku macnaynayaan, af Soomaaliga ku macnaynayaan. Ashaaciraduna mabaadil bay ku socdaan. Wadaadkuse madhabkan u haysto yaa ugu culamo ah? Muslimku wuxuu u jeedaa hadalka wadaadku suu isku baraanbaraayo mutanaaqidka u yahay. Waa qofma qofka marka dhibka qabaahi, ma qofka waxa weeye caqiidadiisa ka qaadanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo siday ahlulcilmigii u fahmeen salafkii iyo ijmaacoodii qaadanayabaa dhiban, Mase qofka caqiidadiisu ay sugneen 2 usbuuc gudahood, marna waxa weeye cayntii macnaynaya, marna la cayn iyo acyun baan sugaya oo wax culumaa uga horreeyey oo wax weeye aysan jirinin? Labadaa qof yaa dhib qaba? Insha Allahu tacala, walaal, waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan biidn Illahi tacala masaa-ishan caddayn doono haddii Alla idmo, masaladana ka gungaari doono. Wadaadkana waxaan ka codsanaynaa inuu dul qaato baxdiga cilmiga ah, oo waxa weeye wadaadku iska daaya hadallada iska caadifadda ah oo aan cilmiga ku dhisnayn, ee uu la yimaado baraahintiisa iyo xujajkiisa. Biidn Illahi tacala majliskeenan haddii Alla idmo waxaan kusoo bandhigi doonaa saddex qodob baan kusoo bandhigayna. Kan koowaad waxa weeye wadaadku sida ula dhaqma hadallada culummada ayaan soo bandhigi doonaa, tusaalooyin ah, qayb uu waxa weeye wax ku darsado, qayb uu macnihiisa taxriifiyo, iyo qayb wax weye uu kasoo kala tago. Waad arki doontaan insha Allahu tacala. Waxaan kaloo sheegi doonaa Alibaana liAbilxasan Alashcari. Markaan kasoo qaadanay hadalka wuxuu yidhi ibaanaha yaalla waa muxaraf. Nuskhada uu noo akhriyay Ibnu Casaakir ayaan iyadana dabagal ku samaynaynaa. Nuskhada saxda ah midka makhduudka ayaan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, iyo midka madbuuca hadda la daabacay oo ninka Ashcariga la yihahdo Cadnaan Sharfaawi uu daabacay baan soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, marka aan soo qaadanay Alibaana Abulxasan Alashcari, laba kitaab oo leeyahay wax ka soo qaadanay, Maqaalaat Alislaamiyiin iyo Alibaana. Midda maqaalaadka uu ka aamusay, macnaha waxaan u qaatay inuu ictiraafay. Midda labaad waxa weeye Alibaana markaan soo qaadanay hadalkeeduu duray, laakiin wax xujaa ma USA keenin, balse wuxuu yidhi Kawthari baa yidhi. Kawthari baa insha Allahu tacala maanta soo bandhigi doonaa. Kawthari waxa uu yahay ayaan biidn Illahi culamadu waxay ka yidhahan soo bandhigi doonaa. Ugu dambayn waxaan jawaabo kooban ka bixin doonaa xalaqadiisa ugu dambeysay su'aalo uu soo jeediyaan waxaan isnaahno waa wax munaasaba in laga jawaabo cilmiyan ayaan biidn Illahi tacala ka jawaabi doonaa. Tan ugu horreysa haddaan ka bilaabo hadallada culummada sida ula dhaqmo, waxaan soo bandhigi doonaa wadaadku hadallada uu soo naqlinaya qaarkood waxbuu ku darsanayaa. Tusaale ahaan, Alimaam Albayhaqi raximah Allahu tacala kitaabkiisa Alictiqaad wuxuu soo qaatay baabu dikri aayaatin wa akhbaarin waradat fi ihbaati sifati alwajhi walyadayni waalcayni, wa hadihi sifaatun dariiqu ihbaatiha asamcu. Hadalkaasuu akhriyey markuu maraayey fii ihbaati sifati alwajhi walyadayni waalcayn. Markuu maraayey ayuu wuxuu ku darsaday bilafdi alifraadi laa bilafdi tatniya.
Fanuhbituhaa, sifaadka waa sugaynaa buu yidhi, alyad, alyadayn walwajh walcayn bilafdi alifraad laa bilafdi tathniya. Maya, tathniya maya.
Kumana taalo, muslimiintu u laaban karaan. Haddana waa kana halkana kusoo bandhigaynaa, bal hala eego hadalkaasi ma ku yaallaa mase kuma yaallo. Isla sidaasoo kale wuxuu ku sameeyey hadalka Ibnu Casaakir raximah Llahu tacala kasoo guurinaayey. Markuu Ibnu Casaakir u maraayey wa ankaruu an yakuuna lahu caynun, ayuu haddana wuxuu ku daray bilafdi alifraadi laa bilafdi tathniya. Hadalkaas meesha kuma yaallo. Hadalkaa marka waa ziyaado hadalka culamada lagu darsanaayo. Dadku waxay u fahmeen inay yidhahdeen Bayhaqi Ibnu Casaakir ee lafdu lifraad weeye, mana aysa dhihinin, waayo mufradka meesha yaallaa waa mufradun mudaafun ilaa macrifa. Mufradkuna markuu mudaaf ilaa macrifa yahana cumuum buu faa'iideeyaa. Cumuumkana wuxuu ka bilowdaa labo iyo ka badan. Annagu waxaan sugnay waa labo. Aayaddu macnaha ay sheegayso ayaan sugnay, wax ka badan maanan sheegin. Xadiidka rasuulka wixii laga fahmay ayaan sheegnay. Waxaan sheegnay ijmaaci culammadaan sheegnay. Marka asaguna wuxuu ku darsanaya hadallada culamada ziyaadaad min jaybihi, saa muslimku ha ogaado. Waa midda labaad, Alimaam Albayhaqi raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Alasmaa wasifaat ayuu war ka soo naqliyey.
Dhexdiisa wuxuu ku yidhi: wa minhu mima dukira min asifaat, ilahay sifaatkiisa waxyaabaha kuwa lasoo sheego ka mida waxaa ku jira maa dariiqu ihbaatihi wuruudu khabari saadiqi bihi faqad. Waxa wadada lagu sugaayba ay tahay khabarka nabiga ka yimid kaliya, kitaabka Ilaahay kaliya, faqad faqad, intahi can dalbi gayrihi wey, wax kale ha radin wey, wax kale ha ku sugin, kalwajhi walyadayni waalcayni buy.
Wuxuu raba warkaa inuu u xujaysto sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan loo xujaysan karin ijmaac, laakiin muxuu ku sameeyey? Hadalkaas wuxuu ka soo tegay qaybtii ugu muhiimsanayd. Markaasu wuxuu akhriyay: wa minhu maa dariiqu ihbaatihi wuruudu khabari saadiqi bihi faqad kalwajhi walyadayni waalcayn. Asagoo raba inuu raa caynta looma xujaysto kitaabka iyo sunnada waxaan ahayn. Hadalka marka haddaan siyaaqiisi ku celina, bal hadda fiiri, Alimaam Albayhaqi raximahullah muxuu yidhi dhowr sano ka hor? Wuxuu yidhi: falaa yajuuzu wasfuhu, lama banaan Ilahay in lagu tilmaamo, ila bima dalla calayhi kitaabu Allahi tacaala aw sunnatu rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Laguma tilmaami kara Ilahay ilaa wuxuu kitaabka Ilahay ku tusay maahane iyo wixii sunnada rasuulka ku tusay calayhi salaam, aw ajmaca calayhi salafu hadihi lumma ay ku ijmaaceen buri. Saddexdaas Ilahay lagu tilmaami kara waxay kusoo arooray oo keliya.
Uma minhu sifaatka Ilahay waxaa ka miduhu yidhi maqtaranad bihi, wax ay la xiriirsatay dalaalatu alcaqli, caqliga tusmadiisa, yani qawaacidka caqliga wax lagu sugi karaa kamida, kalxayaati waalqudrati waalcilmi. Wuu socday, wuxuu yidhi wa minhu waxaa kaloo kamiduhu yidhi sifaatka Ilaahay maa dariiqu ihbaatihi, wax dariiqa lagu sugo ay tahay wuruudu khabari saadiqi bihi faqad, inuu ku soo arooray runlowga hadalkiisu keliya. Yacni faqadda wuxuu ula jeedaa yani dalaala caqliya lama xiriirsan wey. Marka Imaam Albayhaqi raximah llahu tacala muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa waxaa la yihahdaa sifaatka Ilahi subxaanahu wa tacaala qayb sharciguna ku soo arooray, dalaalada caqligana way ku tustay. Qaybna sharciga keliya ku soo arooray, dalaalada caqligaa kuma tusan. Faqadda halkaas ula jeedaa ee asagoo lama jeedo waxa weye kitaabka Ilahay, sunnada nabiga keliya oo ijmac meesha ku diidi maayo. Waaya, maxaa u daliila hadalkaas? Dacwo maaha hadalkaygu keliya, burhaankeeda xujadeedaan wadanaa. Kow, horta khabaru saadiq maxaa loola jeedaa? Mutuunta mukhtasarka ah oo ashaaciradu ay ictimaado waxaa ka mid ah Alcaqaa'id Annasafiya. Ha u laabta wadaadku markuu khabaru saadiq uu tacriifinayey wuxuu ku sheegay inay tahay alkhabaru almutawaatir iyo wa khabaru rasuuli almu'ayad bilmucjiza. Waa khabarka mutawaatirka, sida magaalooyin naga fog, dad hore oo qaarumo horena soo hormaray, dad waxaa jira annagu aanan la kulmin, meelo annagu aanan tegin, laakiin aan rumaysannahay khabar mutawaatira leekaa wuxuu nagu soo gaaray. Qaybta labaadina waxa weeye waa khabarka uu noo keenay rasuulka mucjizada wata. Labadaa qaybood aa khabaru saadiq la yidhahdaa buu. Markaasuu su-aal isku keena, wuxuu yidhi haddii khabarka rasuulka la sheegay, ahwa khabarkii Ilaahay, ahwa khabarkii malaa'igta, ahwa ijmaacii? Saddexdaas isku keenay su-aalo. Markaasuu wuxuu yidhi khabarka Ilaahay iyo khabarka malagga rasuulkana soo gaarsiiyey, marka waxay hoos galayaan khabar rasuul. Ijmaacuna wuxuu lamid yiri fi xukmi lmutawaatir. Waa idan khabaru saadiq kitaabka iyo sunnada ijmac waa soo gudagelaya. Marka wadaadku tafsiirkan xaggee buu kala yimid? Asagaa jeebkiisa ka keensaday. Waa midda kale ah, Alimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala kitaabkiisa cinwaankiisa balad Muslim ila akhriya, wuxuu yidhi kitaabu asmaa'i illahi jala hanaa'uh wa sifaatuhu alati dalla kitaabu Allahi tacala cala ihbaatiha aw dallat calayhi sunatu rasuuli illahi sal alla alay slam aw dalla calayhi ijmaacu salafi hadihi lumma. Fiiriya, kitaabkan waxa uga hadlaya yidhi magacyada Ilahay tilmaamihiisa uuna tusay kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga, ijmaaca salafka. Kitaabkan wuxuu ku qoray waa waxa kusoo arooray kitaabka Ilahay, sunnada nebiga, ijmaac wey. Ma uusan kala farqinin Bayhaqi, ma dhihin hadalkana suu u fahm wadaadku isagaa faham darro iyo waxa weeye isaga waxa cindihi tafsiir ayuu saaray wey. Qaybta sicaan soo bandhigaya waxa weeye wadaadku markuu soo guurinaya hadalka Ibnu Cuyayna maqdicii ugu dambeeyey, wuxuu soo qaatay hadalka Ibnu Cuyayna oo uu leeyahay lagu fasiri maayo bilfarisiya walaa bilcarabiya. Hadda waxaan soo baraarujinay hadalka xataa asagu inuusan ka dhabayn karin, oo asagiyo waxa weeye af carabi ku fasiray, oo intuu soo qaatay alcayn waxaa loola jeedaa ru'yo leh, waa af carabi ku fasiray. Ru'yadii uu sii fasiray wuxuu yidhi waa aragti, bikalaa'atina, bixifdina, waxaaso dhan buu ku fasiraya. Waaye marka taa asagu xataa kuma socon karo, ashaaciraduna kuma socon karaan oo sifaatka Ilahay markay soo maraan sida aan sheegnay wa kana Allahu caliiman xakiiman way macnaynayaan. Laakiin musiibada waxa weeye hadalkan Imaam Bayhaqi wuu fasiray, weliba haddana wuxuu weriyey hadal ka soo horjeeda. Marka waxaa la rabay inuu hadalka isku fasiro sida Imaam Bayhaqi u fasiray inuu usoo qaado. 100 jeer baan wadaadka waxaan ku nidhi inta munaaqashadu noo socotay, war wadaadow hadalka culummada ha soo kala dhantaale, war culummada hadalkooda isfasiraya kasoo tegi, bal musiibada dhacaysa fiiri. Alimaam Albayhaqi raximah llahu tacala kitabkiisa Alictiqaad wuxuu yidhi markuu hadalka Sufyaan keena wainama araada bihi wallahu aclam fima tafsiiruhu yu'addii ilaa takyiif. Wuxuu ula jeedaa yiri Sufyaan waa tafsiirka keenaya takyiif iyo kayfiyeyn. Wa takyiifuhu, Ilaahay oo kayfiye loo sheego, yaqtadii wuxuu keenayaa tashbiihan lahu, Ilahay in lagu shabaho, bikhalqihi, khalqigiisa, fii awsaafi alxadath, awsaafta soo darisay. Hadalkaa uu Imaam Albayhaqi uu sheegay waa hadalkii aan hore uga soo guurinay Alimaam Tirmidi raximah llahu tacaala, oo uu yidhi in qofku uu Ilaahay siduu isku sheego ku sheego tashbiih ma aha. Ama idaa qaala kama qaala Allahu yadun wa samcun wa basarun, hadduu qofku yidhaahdo sida Ilaahay yidhi Ilaahay yad buu leeyahay, samci buu leeyahay, basar buu leeyahay, falaysa tashbiihan. Ahlu Sunna o dhan buu u nisbeeyey. Wuxuu yidhi wainama tashbiihu, tashbiih maxaa ah? Idaa qaala yadun ka yadin aw mithl, hadduu yidhahdo gacantu gacantaasa lamid tahay, markaasay tashbiih noqonaysaa bu. Ilahay baan ku dhaarshay, bal fiiri wadaadku wuxuu samaynayo. Hadalladii buu soo jaray. Hadalkaa Ibnu Cuyeyne rag badan baa fasiray, waxaa kamid ah Alimaam Dahabi, bal asaga laftirkiisa baa hadal tawdiixinaya iskale oo muxuu yidhi: kulu maa wasafa Allahu bihi nafsah fatafsiiruhu tilaawatuh laa kayfa walaa mithla.
Wixii Ilahay subxana wa tacala isku tilmaamo tafsiirkiisu waa in la akriyo sida ay tahay, loo macneeyo wey, ayadoon kayfiye la sheegin, mithlna Ilahay loo sheegin. Bayhaqina hadda waad arkay isagoo leh wuxuu diidan yahay kayfiyada wey. Waxaa intaa ka daran oo wadaadku ka soo tegey, Alimaam Cabdillahi bn Mubaarak raximah Allahu tacaala ayaa waxaa la weydiiyey kayfa yanzil, sida Ilahay usoo degaa baa la weydiiyey. Mushkilada ay aimada salafku aad u radinayan taasay ahayd, mar walbana kasoo horjeedan. Imaam Maalik markii la weydiiyey kayfa istawaa, dadku way garteen istiwuhu inay saramarid yahay, nuzuulku inuu soo degid yahay, laakiin kayfiya isweydiiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi erey oo farisiya meesha ku qoran, anigu kolba aad uma akrin karayo. Markaasuu wuxuu lagu macneeyey oo wuxuu yidhi yanzilu kamaa yashaa, Ilahay wuxuu usoo degaa sida uu rabo. Ereygii farisiga weliba kitaabka ku qoran waa laga akrin karaya qofkii farisiga yaqaana. Marka intaas waxayna tusi kartaa wadaadka amaanadiisa markuu hadallada culimmada soo guurinaya sidoo la dhaqmaya waad aragtee. Inta haddaan ka gudubno, wuxuu soo maray hadalka Abulxasan Ashcari aan ka soo qaadnay. Abulxasan, alimaam Abulxasan Ashcari, waxaan ka soo naqlinay inuu ahlu sunnada dhan uu u nisbeeyey inay Ilaahay subxana wa tacaala caynayn u sugayaan. Labadiisa kitaab Maqaalaat Alislaamiyiin iyo Alibaanaan ka soo guurinay. Wadaadku midii maqaalaadka waa ka aamusay, dhinac buu iska dhigtay, ma garanayo wuxuu uga tegey, yacni ma rumaysan yahay oo markaa inuu sheegay ahayd oo yidhahdo kaasi waa sax, waa un ka aamusay. Wuxuu u yimid hadalka Ibaanaha. Hadalka Ibaanada wuxuu yidhi hadalkaani waa madsuus, waa hadal lagu soo qariye meesha, laakiin wax xujaa wadaadku nooma keenin. Laakiin muxuu yidhi? Kawthari baa yidhi. Kawthari tolow shiikhu ma yaqaanaa mase aqoon darru iskaga soo qaatay? Fain kunta laa tadrii fatilka musiibatun wain kunta tadrii falmusiibatu acdam. Kawthari soo ma aha ninkii xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam u radinaayey Anas bin Maalik oo duq ah ayaa sheegay? Bal fiir, Anas bin Maalik wuxuu rabaa inuu yidhaha markuu weynaado isku dardarmay, wuxuu sheegaya ma garanaynin, saasuu marka waxa weeye ugu duraya. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik baa wariyey buu yidhi, waqad infarada biriwaayati radki Anasun radia allahu canhu fii cahdi haramihi buu yidhi. Xadiidkaasuu raba inuu radiyo oo madhabka Xanafiyada khilaafsan. Markaasuu yidhi Anas bin Maalik baa wariyey markuu weynaaday, siduu ula keli noqday xadiidkii Curaniyiinta. Niman waxay ahaayeen geelii rasuulka alayh slat slamna dhacay, dadkii waxa weeye geela la joogana indhaha mismaar ka geliyey ayaa nabigu alayh salaam uu aada u ciqaabay. Ciqaabka ay mariyeen dadkii rucaadda ahaa ayaa laga jazeeyey. Marka wuxuu yidhi Anas markuu weynaaday wuxuu u sheegay buu yidhi Xajaaj bin Yuusuf. Markaasaa waxaa ka xumaaday Xasan Al-Basri. Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa inuusan sheegin. Intaa wuxuu u socdaa inuu yidhaahdo Anas markuu weynaaday wax uu sheegaya ma garanaynin. Waxaa la yaab leh kitaabkiisa Tarxiibka la yidhahdo marka uu qisadaa sheegayo Anas uu ku sifaynaya, waxaa sadaro yar waxa weeye udhexaysa markuu lahaa Abu Xaniifa waa caqliya jabbaara. Marka saas asxaabta rasulka ninka ola dhaqmaya in ummadda hadalkiisa loo soo qaado sax ma ahayn. Imaamu Shaafici buu u yimid raximah llahu tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi qofka u raacaya inuu Qurashi yahay falahu dalika baa leeyahay. Ma qof Imaamu Shaafici waa Qurashi u raacaa jira? Imaamu Shaafici waxaa lagu raacay cilmi iyo aqoon iyo waxa weeye madhabkiisa oo sugan oo madhab ahlilxadiida loo raaca maahane, cidna Imaamu Shaafici qabiil kuma raacay. Markaasuu wuxuu yidhi calaa ana hunaaka min alculamaa man huwa qurashiyun bilitifaaq kuma laho. Waxaa jira yidhi culummada kale qof qurayshnimadiisa la isku waafaqsan yahay, fa yufadalu waxaa la fadilayaa calaa man fii qurashiyatihi khilaafun. Kuwaa qurayshnimadoodu ay khilaaf ku jirin ayaa fiican buu yidhi in la raaco, halka la raaci laha nin qurayshnimadiisa khilaaf ku jiro. Imaamu Shaafici buu raba inuu nasabkiisa uu duro weey. Waxaa taa kaaga sii daran wadaadku maadaama uu Ashcari yahay, alimaam Abulxasan Ashcari raximah allahu tacala markuu u yimid kitaabka Tabyiin Kadib Almuftari muqadimada u sameeyey, markuu soo maray wuxuu yidhi wamaca dalik laa taqluu aaraa'uhu min bacdi ma yu'khad. Hadallada Abulxasan kama marnuu yidhi waxyaaba lagu qabsado, ka nooc ibticaadin can alcaqli mara wa can alnaqli maratan ukhraa fi xusbaani annaadiri fi kalaamih. Qofka ereygiisa hadalkiisa eegayuu yidhi Abulxasan, marar waxaa arkayaa buu yidhi inuu caqliga ka baxaayo, marna uu naqliga ka baxaayo. Laakiin taas waxaa ka badbaadu yidhi Shaykhu lhuda Abu Mansuur Almaturidi. Madhabkiisa Maturiidiyada ah ayuu mar walba ka fadilaya ee kan Xanafiga ah ayuu madaahibta kale ka fadilaya. Ninka heerkaa gaaray wey. Khadiib Albaqdaadi oo qoray kitaabka Taariikhu Baghdad ayuu kitaab ku naqdiyay leeyahay Ta'niib Alkhatiib. Kitaabkaas a'imada wuxuu dhaafay male. Hadda annaga aragnay asxaabtii iyo culimmadii wax ka sheegaya. Culummada mid uu dhaafay Abu Xaniifa marka laga reebo, isaga uu difaacayo, maa inta kale waxbuu ka sheegay. Xataa Imaam Alkhatiib meel xun buu kaga soo haray, heer marka uu gaaray inuu diintiisa tuhmo been iyo waxa weeye inuu been socodsiinaayo iyo inuu maxaan ku idhahdaa xataa uu ku tuhmo waxyaaba akhlaaqiyan aan fiicnayn. Marka ninka noocaas oo kale ah in ummadda loo buunbuuniyaa sax maaha. Dadkii dad ugu dhowaa shiikha la Mustafa Sabri Oo iskale kitaabka la Mowqif Alcilmi Walcaqli Walcaalam min Rabbi Alcaalamiin, mujalladda saddexaad wuxuu kusoo guuriyey markay ka imaanayeen dhulka Turkiya oo ay Masar imaanayeen inay ahaayeen Maturidiyo. Laakiin wuxuu yidhi alustaad Alkawthari wuxuu isku bedelay buu yidhi inuu noqdo qadari sirfiya. Qadariya waa niman mubtadica ah. Xadiidka ugu horreysa Saxiix Muslim baa lagu sheegay nimankaa. Marka noocaas wadaad ah wey. Bal saaxiibkiis Maxamed Sadiiq Alghumaari wuxuu ku tilmaamay inuu yahay majnuun Abi Xaniifa. Qofka raba inuu ka waxa weeye bogto Kawthari waxa uu yahay, wuxuu muraajacayn karaa kitaabka la yidhaha Atankiil bima fi ta'niib alkawthariy min alabaatiil lilcalaama Cabdiraxman bin Yaxya Almucallim raximah Allahu tacala. Marka Kawthari waa ninkaas wey. Qofka noocaas oo kalea marka in dadka loo bumbuuniyo oo hadalkiisa lasoo qaato arrin khatara weeye. Waxayna kutusaysaa wadaadadu inaysan iska hubsanin qofka ay wax ka soo qaadanayaan. Marar badan bay god noocaas oo kale wadaadadu ku dhaceen, oo runtii waxa weeye inay ka digtoonada arrintaa waa mudanta. Xasan bin Cali Saqaaf ninka la yidhaha ayay aada u buunbuunin jireen waa dhexe, oo kutubtooda kusoo qaadan jireen oo muxaadaraadkooda kusoo qaadan jireen. Markii dambe ay u caddaatay inuu yahay raafidi asxaabta rasuulka caynaya, way iska tuureen kutubtooda, waa ka tirtireen. Hadda maalmaha kan waxaa socda in qaar suufiyada ka midihi niman la yidhahdo Axbaash oo Lubnaan ka dhisan ay buunbuuniyeen kutubtooda hala akriyo. Kadib markay ogaadeen masaa'ibta ay xambaarsanta kutubtoodu ayay hadda maalmahan qayle ku jiraan. Marka wadaadada waxaan dhihi lahaa, war wadaaddo, iska hubsada dadka aad wax ka soo qaadanaysaan oo u laabta madhabkii salafu saalix ridwanullahi caleyh iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca iyo waxa weeye a'immadu waxay qarireen u laabta ayaan dhihi lahaa. Haddaan usoo laabto kitaabka la yidhaahdo Tabyiin Kadib Ilmuftari, ayay ku taallaa buu yidhi cayn, caynayn kuma taallo. Arrintaas waxaan leeyahay sax maaha. Tabyiin Kadib Ilmuftari nuskhadii hore oo uu soo saaray ninka la Kawthari khiyaanuu sameeyey. Ilaa waxa weeye ninka hadda taxqiijiyey Cadnaan Sharfaawi waxa weeye wuxuu soo qaatay 7 nusqo oo makhduud ah ayaan ka akriyey buu yidhi. Makhduudku waa fargurigii wey. Toddobadaa nusqo qayb ka mida waxaa lagu dul akriyey buu yidhi wiilkii uu dhalay Ibn Casaakir. Toddobadaba waxaa ku taalla caynayn baa ku taalla. Marka xaggee khiyaanadu ka timi? Haddaan soo bandhigi doono nuskhada hadda muxaqaq ah cusub oo weliba ay saaran tahay tacliiqaadkii Kawthari. Ninku waa nin muxibiinta Kawthari ka mid ah uu taxqiijiyey. Caynayn baan ka sugaynaa. Muslimiintu ha arkaan kitaabku waa yaallaa suuqa, ha laga soo gato, ha la akriyo. Makhduudkiina waa soo bandhigaynaa, bal haddaan aan isla aragno meesha hoosey kaga taallaa wa ana lilahi caynayni bilaa kayfin. Bal haddaan isla aragno halkaa waxaa noogu caddaaday wadaadku waxa uu haysto inaysan wax weye wax xujaja aysan wax weye ugu sugnayn weeye. Haddaan intaa uga baxa xalqadeenna maantay, waxaan rabaa wax yar inaan tacliiqiyo xalqadii wadaadku shala soo galay. Waxyaabaha isiri wax la tacliiqin kara ayaan insha Allahu tacala ka sheegi doonaa. Kow, wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi wadaadka aniga isagu luqa iskumaana haysan. Waxaan leeyahay wadaad, adaa bilaabay luqadda. Sida marar badan baa kuso celi, wuxuu yidhi anigu ma bilaabin niqaashka, isagaa bilaabay. Qofka inta soo wax way duubay social media soo dhigay oo wadaadada ku jeesjeesaya soo adiga maa sheekh. Waxaa fiican ma ogtahay in xaqiiqada aanan ka boodin. Wadaad, luqadda adigaa bilaabay oo ka hadlay, xalqadaada ugu horreeyayna ku jirta. Markaad maraysid acyun waa adigale waxa weeye mushaakalo weeye, cayn baa loola jeedaa, cayntan ru'ya loola jeedaa, adigaa bilaabay sheekh luqadda ka hadlay. Midda kale, luqadda xaggee baan uga tegaynaa? Diinteenu waa luqa alcarabiya wey. Haddaan luqa alcarabiya loo laaban waxaa dhacaysa in la dhumo. Siduu yidhi alimaam Alxasan Albasri laga soo guuriyey Abu Camr bn Calaa, qola ahlulbidac u arka wuxuu yidhi min alcujmati utuu, cajaminimada loogu yimid, luqadda carabiga ma yaqaanaan. Taa midda labaad, wuxuu yidhi cayneyn muxuu uga keeni waayey mufasiriinta? Ibn Cabaas maan ka keenay? Ibn Cabaas muusa mufasiriinta kamid ahayn? Waxa weeye tarjumaan alqur'aan wey ninkaa ka keena hadalkan, wa xabru lumma. Mideeda kale, culimmadan aan keeno waaweyn oo mujtahidiinta ah oo Ibnu Khuzayma ku jiro oo Laalakaa'i ku jiro oo Abu Camr Daani ku jiro oo Abulxasan Alashcari ku jiro oo Baaqilaani ku jiro oo Dahabi ku jiro, oo culimmadaasi miyaysan ahayn maxaan ku culamo mufasiriina oo qur-aanka iyo xadiidka iyo diinta loogu laabto? Balaa, waa yihiin wey. Iska fiiri sheekh. Hadda marka wuxuu kaloo yidhi markuu ka hadlaya atharka Ibn Cabaas, laba su-aal buu iga weydiiyey. Wuxuu yidhi atharkaasi xadiis uu weydiiyey, maadaama hadda sheikha aan sanadkii wixii dhama usoo sawiray, waxaa la rabay inuu asagu uu raadiyaa la rabay. Lakin haddaan usoo ikhtisaariya sheikh, rijaasha sanadka oo dhan waa hiqaad weeye. Mideeda kale, atharkaani wuxuu la macnayay xadiidkii aan xalaqadii ugu horreysay kusoo guuriyey oo ahaa waxa weye xadiidka Cuqbata bni Caamir, nabigu calayhi salam markuu akhriyay in Allaha kaana samiican basiiran wa ashaara biyadihi ilaa caynayhi. Waa midda labaade, wadaadku wuxuu yidhi markii aan hadalka Ibn Cabaas fasirayey, wadaadku wuxuu yidhi Ibn Cabaas qalbigiisa wuxuu ku jiro ku fasiray, laakiin arrintaasi waa sahwi shiiqa ka dhacay weeye. Ibn Cabaas radia Allahu canhu wuxuu israaciyey Hadal tajrii biacyunina uu ku hadlay iyo ficil buu israacishay. Marka anugu waxaan fasiray ficilka Ibnu Cabaas radia Allahu canhu ye qalbigiisa ma gelin sheekh. Xadiista rasuulka aad ka buuxda, nabigu calayhi salatu salaam markuu ka hadlayey mu'miniinta iyo siday isku xoojinayaan, wuxuu washabaka bayna asaabici buu yidhi saxaabigu, gacmuhu saa isku geliyey. Marka miyaana dhihi karin nabigu gacmuhu saa isku geliyey wuxuu ka wadaa muslimiintu sidaa isku garabsadaan bu miyaana dhihi karin? Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Ana wa kaafilul yatiimi kahaatayni fi ljanna." Miyaysan culimmadu fasirin labada faroodoo la taagay farta nabigu waa ka horeeya? Miyaan lagu fasirinin? Taasi waxay kutusaysaa shiikhu waxa weeye inuusan arrintaasi uusan ka fiirsan. Wuxuu soo qaatay hadalkii Imaam Alxarameyn raximah Allahu tacala aan kasoo naqliyey oo ahaa waa a'immadeena qaar baa waxay sugeen caynayni sifatayni haabitatayni samcan. Markaasuu wuxuu yidhi bacdu a'immatinaa buu Imaam Alxarameyn yidhi, wadaadkuna ijmaac buu sheeganaya. Horta in warkaas fiican loo fahmaa fiican. Anigu waxaan suga waxa weeye ijmaac ahli sunna, ijmaac ahli lxadiid, waxaana ka soo qaatay Abulxasan Alashcari baa sheegaya. Ee anigu Imaamulxarameyn baa ijmac ku jira kuma dhihin. Anigu Ashcariye ijmaacood ma soo guurin, waxa weeye mutaakhiriin ijmaacood ma soo guurin. Waxaan soo naqliyay waxa weeye ijmaacu salaf weeye. Ilaa hadda waxaan taagannahay salafkii wey. Imaamulxarameyn mideeda kale wuxuu ka hadlayaa a'imadiisa ashaacirada buu ka hadlaya, wuxuuna lamid yahay hadalkiisu hadalkan kasoo guurinay Aamidii iyo iji o Abulxasan Alashcari inuu caynayn sugay ah, sida dee kutubtiisana ku qoran a'imadan u nisbaysay. Wuxuu yidhi wadaadku mujtamaca Soomaaliga haddii uu maqluu yidhi Ilaahay weji buu leeyahay, Ilaahay gacmuu leeyahay, Ilaahay indhuu leeyahay, maxay tasawurayaan? Anugu tasawur kama hadlaya. Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisana ma runaa ir qofku inuu caqligiisa iyo tawahumkiisa u isticmaalo sax ma ahan, waayo annagu Rabbi subxaanahu wa tacaala ma garanayno sifadiisu siday u taallo. Saa darteed in aad caqligaaga u isticmaasho marka horeyba qalad tahayba. Waxay u fahmayaan marka waxa weeye siday u fahmeen Ilaahay sifaatkiisa kale, oo ay u yidhaahdaan Ilaahay wejigii, oo ay u yidhahdaan Ilahay baa iga sarreeya, oo u yidhahdaan Ilahay baa gacantiisu weyn tahay, u yidhahdaan ayagoo og in waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa aysan la mid ahayn sifaatka makhluuqa, inay khilaafsan tahay ayagoo og, siday u yidhaahdaan iyo ay u fahmaan ayay u fahmayaan. Marka laga reeba in yar oo waxa weeye marad la yidhaahdo marad alkalaam iyo wixii ay salaf ka digeen dad uu ku dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacala marka hore oo sifadiisa tashbiih marka hore ku bilaabaya kadib diidaya, marka laga reebo ummadda islaamka waxay u fahmaysaa sida ay u fahamtay sifaatka Ilahay oo kale. Wuxuu ballan qaaday inuu ka hadli doono a'immadii aan wax ka soo naqliyay qaar ka mid ah, Alimaam Ibn Khuzayma raximah Allahu tacaala oo aad wada garanaysaan iyo Alimaam Addaarimi raximahum Allahu tacala. Wuxuu ballan qaaday inuu ka hadli doono. Waxaan leeyahay horta waa khuruuj can mawduuc. Annagu Ibnu Khusayme iyo waxa la yidhahdo Daarimi cidna kaa sugi maysa inaad ka sheekayso. Ummaddu waa wada garanayan aimadaa waxay yihiin. Waqti markaa ku bixin sheekh, mawduuca usoo laabo, ka hadal waxa la yidhaahdo caqiidada aad aaminsan tahay, ka keen salafu saalixi waxaan aad aaminsan tahay. In sha Allahu tacaala xalaqada soo socdana waxaan ku baraarujin doonaa ee ereyga uu soo qaaday oo uu yidhi sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala laguma macnayn karo luqad carabiya, luqad kale mida laguma macnayn karo, iyo sidaasoo kale bilaa kayfin markaan macnaynayna uu ishkaal iyo shubha ka furay ayaan biidn Illahi tacaala. Iyo haddii uu ka hadla aimadaas waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaana kaga hari doonin ee xaqaa'iqa runtaan soo bandhigi doono ay qaranayaan. Hada billahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.